Iyo Etoobiya Feerfeer dhexdoodaan taagtaagannahay. Socdaal dheer waxaan u soo gallay walaalahanno gobolka Beledweyne ama gobolka Hiiraan dagaalka kula jira khawaarijta inaan tusno inaan garab taagannahay oo, ma garanaysaa, dagaalka aan qalbiga aan kagala jirro. Waxaannu wadnay caawimo yar oo kooban, caawimadaas oo, ma garanaysaa, aad aragtaan. Waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka caawimadaas in, ma garanaysaa, ummadda dagaalka ku jirta ama ragga dagaalka ku jira, ma garanaysaa, caawimadaa la gaadhsiiyo.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhowaada. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa gurmad xooggan oo taakulayn ah oo lagu gargaarahayo beesha Xawaadle ee kooxda argagixisada manaxayaasha ay ku habsadeen, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu qabyaaladeeyey uuna u diiday in daawo, hub iyo ciidanba halkaa uu u diro. Dowladda deegaanka Soomaalida oo aad uga geliliyootay, ka naxday, dhibsatayna beesha Xawaadle keligood in lagu sii daayo kooxda argagixisada ee manaxayaasha ayaa gurmad xooggan maanta waxay soo gaadhsiisay beesha Xawaadle gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada deegaanka Soomaalida oo ugu sarreeya, ninka lagu magacaabo Cabdi Cali Gafaydhe, ayaa maanta gargaar iskugu jira hub, daawo iyo raashinba soo gaadhsiiyey gobolka Hiiraan, asaga oo baaq u diray in ummadda Soomaaliyeed aysan noqonin dibigii caddaa iyo dibigii madooba iyo dibigii guduudnaa ee midba mar la cunahayey. Aan isha layska fiirsano, beesha Xawaadle la garab istaago oo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Muqdisho, Galmudug, Puntland, dhammaan dadku ay dagaalka soo wada galaan oo la garab istaago beesha Xawaadle ee dagaalka keligood ku noqotay. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamada loo yaqaano Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida ay dagaalkan soo geli doonaan oo ay ka barbar dagaalami doonaan beesha Xawaadle, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu beyliyey, qabyaaladeeyey gobolkii Hiiraanna dhammaan wixii argagixiso Soomaaliya joogtay layskugu keenay. Waxay ceeb iyo caariyo iyo foolxumo ay ku tahay middan Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in diyaarado ilaa 15 gaari haya oo kuwa dagaalka uu soo gatay maalmo dhow ka hor markii 1da Luulyo la xusayay ciidamo aad u fara badan in Turkisom lagu soo bandhigo militariya in la leeyahay hub baan helay, haddanana gobolka Hiiraan dagaalka ka soco dowladdu ay indhaha ka laabatay. Arrinkaas oo u muuqda Xasan Sheekh Maxamuud mid uu siyaasadeeyey, qabiileeyey, wuxuu ogala jeedana ummadda Soomaaliyed aysan fahmaynin. Deegaanka Soomaalida ayagoo soomaalinimada iyo derisnimada fiirinaya aad ayay oga naxeen waxa ku socda gobolka Hiiraan, waayo everyday gobolka Hiiraan ee dagaalka uu socdo nimanka ay la dagaalamaan ilaa rag kontameeye dhan baa kaga dhinta, 100 kalaa ku dhaawacanta. Qabiil lama dagaalami karo, argagixiso caalamiya lama dagaalami karo. Arrintu marka aad bay u xumatay, way adkaatay. Galmudug dagaalka ma soo gasho, garab ma siiso. Abgaal ayagaaba dhulkoodii laga qabsaday. Dowladda federaalka dagaalka ma soo gasho. Xaaladdu waxaa weeye reerkan qiyaamaa ku habsaday. Bal waxaan wada dhegaysanaynaa hadalka Gafaydhe ee uu leeyahay waxaan soo dirnay agab baan soo dirnay oo aan keenay taakulayna, ciidamadanadana way ka dagaalami doonaan bartan oo waan qorshaynaynaa inay dagaalkan soo galaan, iyo canaanta uu u jeediyey madaxda Soomaaliyeed. Aan wada dhegeysan.
Dagaalka kula jira khawaarijta inaan tusno inaan garab taagannahay oo, ma garanaysaa, dagaalka aan qalbiga aan kagala jirro. Waxaannu wadnay caawimo yar oo kooban, caawimadaas oo, ma garanaysaa, aad aragtaan. Waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka caawimadaas in, ma garanaysaa, ummadda dagaalka ku jirta ama ragga dagaalka ku jira, ma garanaysaa, caawimadaa la gaadhsiiyo. Caawimadaas waxaa noo soo dhiibay dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha iyo hoggaamintiisa ka hoosaysa. Waxaan guddoonsiinaynaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Guddoomiye, naga guddoon. Midna ogaadoo maanta, ma garanaysaa, caawimadani uguma horrayso. Hadda ka hor laba jeeroo hore ayaan, ma garanaysaa, taageero siinay, 2022kii iyo 2024kii bilowgeedii. Tanna waa tii saddexaad. Tan saddexaad kuma dhammaanaysa ee waan sii wadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaa heer waxaan gaadhi doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay ka barbar dagaalamaan ciidamadanadu, ay ka barbar dagaalamaan beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, ma garanaysa, ee dagaalka adag kaga jirta.
Ilaa heerkaasaan hadduu Ilaahay yidhahda yaan qorshaynaynaa. Iyagana waxaan, ma garanaysaa, aan kula dardaarmaynaa inay samraan. Kol haddii, ma garanaysaa, waxay la dagaalamayaan ay khawaarij yihiin, khawaarijna, ma garanaysaa, Ilaahay qur-aankiisa iyo axaadiista rasuulku waxay ka sheegaan aynu ognahay. Ninkii dila inuu, ma garanaysaa, janno gelayo, kay dilaanna inuu janno gelayo ay, ma garanaysaa, axaadiista rasuulka iyo qur-aankuba ay sheegayaan. Inay dagaalkaa u samraan oo nimankaa, ma garanaysaa, ay ku janno doontaan. Ta kale waxaan kula dardaarmaynaa dadkan dariskooda saddexdii dibi ee la sheegi jiray aynaan noqonin, gaar ahaan gobolka Mudug oo kale ama Galmudug iyo gobolka, ma garanaysaa, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Fadhiga ka kaca maanta, ma garanaysaa, maalin adag bay xaaladooda, maalin adag bay u tahay gobolka Hiiraan ummadda ku nool. Marka inaan barbar istaag u muujinno oo aan nimanka, ma garanaysaa, dhurwaada ahee cunaya bulshadeenna inaan, ma garanaysaa, ka celinno ama aan ka dhowna laynooga baahan yahay.
Aad baad umahadsantihiin. Hadalka aad maqlaysaan waa taliyaha ciidamada deegaanka Soomaalida, ninka ugu sarreeyo Gafaydha la dhahaa, magaciisa saxdaana Cabdi Cali Siyaad baa la dhahaa. Ninkaas oo meesha ka hadlay wuxuu sheegay in ay taakule iyo gargaar hadda ay ku wareejinhayaan gobolka Hiiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay qorshaynhayaan in ciidamada deegaanka Soomaalidu ay ka garab dagaalamaan shacabka gobolka Hiiraan ee kooxda argagixisada manaxayaasha ay ku habsadeen. Sidoo kale baaq wuxuu u diray in dagaalka ay soo wada galaan oo aysan noqonin dibigii caddaa iyo dibigii madoobaa, oo Galmudug dagaalka ay soo gasho, oo Shabeellooyinku dagaalka ay soo galaan, oo dowladda federaalka dagaalka ay soo gasho. Maxay tahay sababta deegaanka Soomaalida maanta ay gargaarkan u keeneen, haddana ay leeyihiin ciidamada deegaanka Soomaalida halkan ka dagaalami doona gobolka Hiiraan oo dagaalka soo geli doona? Waayo, beesha Xawaadle ayaa dagaalkan waxaa weeye keligood ku noqday. 3 sano in ka badan bay dagaalamayeen, dhulkooda argagixisada bay ka xoreeyeen. Asagoo nabad u ah ayaa deegaanada kale ee deriska la ahaa argagixisadu soo qabsatay, sida beesha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay dhulkoodii Shabeellooyinka oo dhan baa lasoo qabsaday. Kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal reerkiisii laga soo adkaaday, argagixisadii waxay usoo gudubtay oy xoogga soo saartay gobolka Hiiraan. Sidoo kale Jubbooyinkaoo dhan iyo Gado ayaa maxaa ku dhaha, Bay iyo Bakool waa laga soo wada qaaday argagixisadii. Dhammaan xooggeedii waxaa la yskugu keenay gobolka Hiiraan. Ciidamada macawisleyda waxay waayeen taakulayn, daawo way waayeen, dhaawacooda wax lagu qaado way waayeen, shidaal way waayeen, saadkii la cuni lahaa way waayeen. Xaaladda ayaa ku adkaatay. Reerku waxaa weeye dagaalka markii la geli dhaqaalo u baahan yahay. Qabiilku wuxuu dagaalami karaa bilooyin oo uu geeloodiiyo arigoodiiyo xoogo ganacsiga ay isku wadi karaan, laakiin dagaalku wuu daba dheeraaday, wuxuuna gaadhay sanadyo iyo sanadyo ayuu gaadhay. Waayo, marka dhaqaaloo dhan waa isku dhammaaday. Ciidanku wuxuu u baahan yahay wax dhaawiciisa lagu daaweeyo, ciidanku wuxuu u baahan yahay wax uu cuno, ciidanku wuxuu u baahan yahay xabad buu u baahan yahay uu wax ku rido, ciidanku waxay u baahan yihiin wax dhaawacyadooda lagu qaado, ciidanku daryeelo fara badan bay u baahan yihiin, dadku ay ku dagaalamaan, dhaqaala loo baahan yahay. Wixii waa isku dhammaaday, reerka waa adkaystay. Xasan Sheekh Maxamuudna isha ayuu ka dhowray. Ma garanayo sababta uu ka leeyahay. Shaalle wuxuu leeyahay umalaynayaa gobolka anigu waan ka dhashay, haddii la qabsaday kana ha la qabsado miyuu leeyahay? Wax uu ka rabo lama garanayo. Ciidamo uu soo bandhigaa mardaayin ciidda ka badan dagaalka ma soo galaan, diyaaradan soo gatay buu dhahay, wax ma rusheeyaan. Lama garanayo waxa uu ninkan ka rabo, meesha uu ka rabo. Marka beesha Xawaadle dagaalkii waxaa weeye hadda ugu dambeeyey way ku soo jabeen. Magaalo ama degmataan dhahnaba Moqokori la dhaho oo iyagoo iska leeyihiin oo 3 sano ka hor nimanka laga xoreeyey yaa daraad laga soo qabsaday. Waxa weeye nimanku inay horey usoo siqaan oo maxaasi dhulkan qabsadaanna way u muuqataa haddii aan la helin gurmad kale ama gargaar. Waxay qayladhaan u dirsadeen dowladda deegaanka Soomaalida deriska la ah oo dad Soomaaliyeed wada dhasheen oo isku hilib ay yihiin ayay u qaylideen. Waxay ku dhaheen: "Niman yahow, na soo gaadha, gargaar iyo ciidanba waan u baahannahay, meesha waan ku jabnay." Deegaanka Soomaalida marka waxay keeneen gargaarkii ugu horreeyey, waxayna dhaheen ciidamadanadu way ka garab dagaalami doonaan gobolka Hiiraan beesha Xawaadle. Si cad taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliiska ayaa dhahay sidaas. Warkaana wuxuu ka sidaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayuu asna ka sidaa. Marka waxa weeye.
Taliyaha wuxuu u sheegay: war dibigii caddaa, war dibigii Madoobe ee dibigii guduuda eena noqonin, walaalahan eena ku fiirsanin nimankan cadowga argagixisada. Waana runtii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leenahay, ceeb alla kuu dib, ceeb u dhimo, Ilaahay ceeb kuu dib. Aad baad mahadsanta.